Kulanti wacan oo wanaagsan khayaarta wada nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebook waan ku leenahay, maalin ba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa ka jira in dowladda federaalk Soomaaliya hawada ay ka celisay diyaarad caafimaad islamarkaana qaadi lahayd wasiir Somaliland ka tirsan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed maxaa la gudboon mar haddii Turkiga iyo Soomaaliya heshiis amni ay kala saxiixdeen, xaaladda Abiy Axmed maxay noqon kartaa? Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa yee u dhasheen 10-ka safiir ee madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay. Dadka qaar waxay ku eedeynayaan madaxweynaha Soomaaliya inuu beeshiisa ay u badan tahay. 10-kaas safiir qabiilada ay u dhasheen ayaan idiinsoo gudbin doonaa, idinka ayaa noo sheegayo cidda ay u badan yihiin. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi nagu soo kordho inta barnaamijka aan ku jirno iyo xogaha rasmiga markaasi aan halkan kaga soo tabin doono hadduu la yihahdo. Waxaan ku hormaraynaa dadka Soomaaliyeed inta badan waxay jecel yihiin qabiilka. Marka safiiro la magacaabo waxay ku mashquulaan qabiilada. Marka ayadoo iska caadi ay tahay oo dadka Soomaaliyeed qabiilada haddana ay jecel yihiin, waxaa jirto in maalmihii shalay iyo dorhad aad laisku hadalhayay oo warbaahinta ku jirta in 10 nin oo la magacaabay, 10 qof oo safiir ah oo hal dumara iyo sagaal rag ah, inay u dhasheen beesha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrintaas ayaan rabnaa xog ogaal inaan markaas idinka dhigno 10-ka safiir la magacaabina sida markaasi dadka ay u kala qaateen iyo meelaha ay u kala badan yihiin inaan idin sheegno ayaan rabnaa. Waxaan ku hormaraynaa ninka ugu horreeya, waxaa waaye Cali Cabdulaahi Awaare. Waa waxaa la yihahdaa Cali Cabdi Awaare, waa nin aad taqaanaan, waa beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteen. Waxaa waaye safiirka koowaad. Mid kale waxaa waaye Cabdicasiis Maxamuud Maxamed Farabadan ayaa la yihahdaa, waana Daarood Majeerteen, labadaasna waa Majeerteen. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdulaahi asagana waxaa waaye waa Daarood, waa Majeerteen beesha. Midka kale asagana waxaa Bashiir Xasan Xaaji, waa Daarood, waa Dhulbaante. Xuseen Cabdi Xalane waa taqaanaan, wasiir hore ahaan jiray, waa Daarood, waa Ogaadeen. Shantaas beesha Daarood ayay ka dhasheen. Waa shan qofood oo midna Dhulbaante u dhashay, saddexna Majeerteen, halna oo u dhashay Ogaadeen. Waan ka gudbaynaa, shanta kale aan u gudbaynaa. Khadiijo Cusuble Cali waa Hawiye Abgaal, qofka lixaad waaye. Qofka toddobaad waxaa waaye Fadudiin Cali Maxamed, waa Hawiye Xawaadle. Qofka kale oo sideedaad isagana waxaa waaye Khadiijo Cali Ducaale, waxaa waaye Qadre Cali Ducaale, waa Dir Isaaq. Qofka oo sagaalaad waxaa waaye Ridwaan Xirsi Maxamed, waa Dir Isaaq. Qofka 10aad waxaa waaye Cali Maxamed Abuukar oo Wolf ayaa lagu naanaysaa, waana beesha shanaad Banaadiriga. Marka meeshan sida u jeedno laba Isaaq ah iyo waxaa ku jiro hal beesha shanaad ah iyo maxaa kale laba Hawiye ah, shan waay. Shanta kalena Daaroodaas kale. Marka meesha suma waxaa ku jirto in madaxweynaha Soomaaliya uu beeshiis u ronaado? Waa maya. Dadka Soomaaliyeed uu u qaybiyey, weliba beesha Daarood ayaa ugu badan meeshan dadka la magacaabay. Marka taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaan rabaa halka inaan warka gaarsiiyo. Arrinta sidaa u dhigaysaan ma aha. 10 safiir oo madaxweynaha reerkiisa u badan oo magacaabaa la yiri, sidaasna sax ma aha. Way noqon kartaa, dadka way kala duwanaan karaan, fikirka siyaasadda waa lagu kala tegi karaa, waana la is eedeyn karaa, laakiin wax aan sax ahayn in laisku eedeyo ma wanaagsano. Madaxweynaha Soomaaliya iyo taageerayaasha Nabad iyo Nolol uma kala helinayo aniga, laakiin waxaan rabaa xogta in la ogaado, dadkuna ay markaas waxyaabaha ay baraha bulshada geliyaan oo been abuurka ah in markaas laisla sheego. Waxaa kaloo ay been abuur ahayd wiilkii gabadha ku gubay magaalada Muqdisho inuu baxsaday oo Mahad Salaad iyo macalimahda gobolka Banaadir ay bixiyeen oo markaasi diyaarad la saaray oo waddanka laga bixiyay, Malaysia laga dejiyay. Ayadana waan beeniyay hadda kahor, haddana waa aragtay wiilkii in lasoo qabto. Marka waxyaabaha propagandada iyo beenta ah wax meel laguma gaarayo, wax wanaagsanna ma aha. Dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed waxay qalad ku leeyihiin waan sheegaynaa, waxaan qalad lagu lahayna in propaganda dadka loo sheego ma wanaagsano. Intaas ayaa muhiimadeena ahayd. Waan ka gudbaynaa. Waxaa laleeyahay diyaarad ayaa hawada laga celiyay, diyaarad caafimaad sida wararku ay sheegayaan. Diyaaraddan waxaa la yihahdaa waa air ambulance, waa diyaarad caafimaad oo hawada laga celiyay. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay hawada ka celisay. Marka Somaliland wasiir ka tirsan ayaa la sheegay in la qaadi rabay oo dalka dibadiisa loo qaadi rabay. Waxay marka Somaliland ku andacootay in wasiirkaasi dalka dibadiisa caafimaad loogu qaadi rabay, diyaarad khaasa oo wasiirka loo dalbay oo diyaarad caafimaad ahayd in laga celiyo hawada Soomaaliya. Waxaa marka hadashay hay-adda duulista iyo rayidka ayaa hadashay oo waxay sheegeen inaysan jirin diyaarad hawada Soomaaliya laga celiyey, islamarkaana codsi usoo gudbistay dowladda Soomaaliya. Waagii hore diyaaradaha waa iska imaan jireen, si caadi usoo degi jireen, laakiin dowladdu waxay joojisay maadaama iskhilaaf uu jiro dhanka Somaliland ah in diyaaradaha iska soo degaan, maadaama Etoobiya iyo sirdoonkeeda waxyaaba badan la iska ilaalinayo inay diyaarada ku yimaadaan dalka. Waxaa la sheegay marka in qof walba ama diyaarad walba, rakaab ha ahaato ama shacab ha ahaato ama caafimaad ha u socoto, inay la soo xiriirto dowladda maalin ka hor intaysan markaasi soo bixin. Haddii marka aad soo gudbin weyso, ruqsadaad soo gudbisan weyso, in lagu celinayo shaki la-aan waay. Marka waxaa marka hay-addu ay sheegtay inaysan jirin diyaarad caafimaad ee markaasi laga celiya hawada Soomaaliya gudaheeda, islamarkaana codsi usoo dirsatay dowladda Soomaaliya. Way dhici kartaa in diyaarad la celiyey, laakiin waxay leeyihin annaga wax codsi noo soo diray ayaan qiimeynaynaa.
Waxaan codsi noo soo dirin in la celiyo waa dhici kartaa, waana iska caadi in la celiyo. Marka hawada Soomaaliya waagi hore la iska marmari jiray ma jirto. Dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre hogaaminaya ayaa ku dadaashay in dalka dib lagu celiyo. Haddana in dowladda hadda joogtana way ka faa'iidaysatay oo waxyaabo badan oo markaas waxaa laga dareemi karaa cadaadis lagu saaray dalka Ethiopia. Marka in diyaaraddan hawada laga celiyey waa waxba kama jiraan ay leeyihiin. Wasiirkaasna wuxuu sheeganayaa in dowladdu ay celisay, isaguna markaas uu rabay caafimaad dibadda ah. Marka iyadana waa arki doona wixii ka soo kordho, walow dowladda federaalka Soomaaliya ay beenisay ee diyaaradda celisay aysan jirin. Waxaan u gudbaynaa shalay waxaa heshiis amni ku kala saxiixay dalka Turkiga labada wasiir arrimadeed ee Turkiga iyo kan Soomaaliya. Waxaa la leeyahay marka in arrintan waxay dhabarjab weyn ku tahay dowladda Ethiopia. Dowladda Ethiopia waxay damac iyo hami weyn ay ka lahayd in dhulka Soomaaliyeed ay qaataan, gaar ahaan badaha iyo xeebaha ee Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo Saylac iyo Lughaye. Waxay marka heshiiskan amni uu muujinayaa in maraakiibta dagaalka Turkiga ay yimaadaan xeebaha Soomaaliya, isla markaana ay ka wardiyaan qof kasta oo xadgudub ku sameynaya. Waxaa marka la leeyahay laba markab oo hore Turkiya timid iyo hal Turkiya hal markab oo laga leeyahay dalka waxaa la Masar ayaa hore xeebaha Soomaaliya u soo gaaray, walow dhanka Muqdisho ay u badan yihiin oo hadda weli xeebaha Lughaye aysan ka howlgelin. Waxaa marka wararku sheegayaan heshiiskan amni in lagu dhawaaqay inay sugayaan hadda, laakiin ay tegi doonaan Saylac iyo Lughaye si caadi maraakiibta u waardiyin doonaan. Ethiopia marka halkaas fashil ay ka soo wajahay. Waxaa kaloo jirto marba haddii baddii aan la tegi karin oo markaasi qolada u soo dhawaato la duqeyn karo oo dhibaato ay ka imaan karto. Abiy Axmed marka fashil iyo dhiiqa ayuu lugaha la galay. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay dhihi jireen dowladda Soomaaliya waa inay Turki heshiis la gashaa, heshiis waa inay la seexataa, heshiis amni waa inay la seexataa, waa la seexataa. Hadda marka ma lagu soo degi karaa? Abiy Axmed isku dayi karaa? Iskuma dayi karo. Abiy Axmed filinkiisu waa dhamaaday. Muuse Biixi waxay seexeen iyo Abiy Axmed waa fashilmeen. Saas ayay markaasi gabagabo ku noqotay baasha. Abiy Axmedna ma haysto maraakiib badeed ma haysto, walow oo ciidamo bad oo 10,000 gaara ilaa 11,000 oo soo tababartay sida wararku sheegayaan. Hal markabna oo ka soo iibsaday dalka la yidhahda Thailand, halkaas markabna oo shixnadaha ka soo qaada Dubai oona mar walba yimaado isbuucyada la soo dhaafo imaanaya dalkan la yidhahda Djibouti ayuu ku soo xiranaya. Marka calanka Ethiopia ayaa lagu arkay markabkaasi, laakiin maraakiib dagaal iyo waxyaabo kale Ethiopia ay haysato ma jirto. Marka xeebaha Soomaaliya waxaa la rabay haddii markaas meel ay kala soo degaan waxay in ay helaan in wadamo kale ay rabay inay ka caawiyaan sida Israa'iil oo kale inay caawisay rabtay, laakiin mar hadday fashilantay oo heshiiskii badda dhaqan geli laayahay wax lagu caawiyo male. Imaaraad kale lacag uu sii rabay, isaga naftigiisa hoos ka waday. Imaaraadka iyo Ethiopia waa is wataan iyo nimankan lagu magacaabo Israa'iil waa is wataan. Waa arki doonaa way ku fashilmeen arrintaasi 100%. Abiy Axmed marka maxaa la gudboon? Laba mid aa la gudboon. Waa in uu ka laabta heshiiska oo sheega aniga heshiiska waan ka laabtay, bad haddaan u baahanahay dowladda Soomaaliya si toos ula xiriira, meel wax kala soo dego haddaan u baahdo dowladda la xiriiri doona, ama tayda Djibouti hadda aan kala soo dego ayaan wadan doonaa. Arrintaas horta inuu ku dhawaaqa. Hadduu ku dhawaaqi waayo waxaa kaloo ah la gudboon arrintan inuu meesha ku damiyo oosan Ethiopia mar dambe aysan sheegin inay bad doonayso, inaan murar kale uusan dhicin, inaan la isku xadgudbin, halkaas lagu aamuso, arrintan shib laga dhaho. Hadduu arrintan ka aamuso way soo gabagaboobaysaa, filimkeedana uu aamusaya. Marka waqti kale inuu soo kiciyo ayuu isku dayi doonaa. Marka taas haddii labadaas arrin uu sameeyo xiisadu way qaban doonaa, laakiin hadda labada arrin mid sameyn waayo waa fashilma. Hadduu dhaho weeraran qaada oo gudaha Soomaaliya weerar ku qaada, wuu ku ceebi doonaa, fashil weyn iyo dhibaato ayana ka soo gaari doonto, maadaama gudaha Ethiopia dagaal uu ka socdo. Dhanka dhulka Amxaarada ayaa dagaal aad u weyn ka socda, waxaana isdagaalayo dowladda Ethiopia iyo nimanka lagu magacaabo Amxaarada. Amxaarada waxay leeyihiin waxaan qabsanaynaa Addis Ababa, walow Oromada qayb ka mid ah Ola la yiraahdo oo jabhada ayaguna ay leeyihiin ma qabsan kartaane, annagaa qabsanayno. Marka meeshan anigaa cunayo adiga ma cunaysa lasku haystaa, wax kale laskuma haysto. Walow dagaal gudaha uu ka jiro, haddana waxay isku dayayaan in markaasi Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa inuu waxaas uu qariyo oo dalka dibadiisana ka iibgeeyo inuu bad iyo dhul u baahan yihiin. Dadka baarlamaanka ku madadaalinaya, wasiirada isku shaandhaynaya, waxaan isku daba wareejinaya, Ridwaan Xuseen oo laga dhigay taliyaha sirdoonka, waxaas dhan waxba ma soo kordhinayso. Waa un jahwareer siyaasadeed. Waa mogi ninka lagu magacaabo Abiy Axmed eber ayuu taagan yahay, meel cilla ayuu taagan yahay. Fashilka marka dowladda Turkiga haddii uu ku xadgudbo dhulka Soomaaliyeed inay soo xiri doonto ayay markaasi sheegaysaa, wararkuna ay markaasi caddeynayaan. Haddii Abiy Axmed lacala uu ku xadgudbo dhulkan Soomaalida ah, digniinta la siiyeyna oo markaasi uga leexan waayo, Abiy Axmed in la soo xiri doono oo markaasi maxkamadda ICJ da la geyn doono ayay markaasi dhibaato ka soo gaari karta Abiy Axmed. Marka waxaa Turkiga hadda laguma degdegi karo, Maraykan aan ku degdegi karin, Yurubta kale aan ku degdegi karin. Waa ogeed Azerbaijan iyo waagi dagaalka halkaas ka dhacay inuu caawiyey in waddamankaasi wax la hadlana uu waayo. Marka Turkiga laguma degdegi karo, Maraykan iyo Yurubna kuma degdegi karaan. Haddii marka Abiy Axmed oo dhibaato isu oo ka geysto Soomaaliya, isagoo dhan aba la soo qaban doonaa, la yiri maxkamadda ICJ la geyn doonaa. Maxkamadan waxaa xukuma laba nin oo muslimiin ah, mid oo Lubnaan ah oo ugu sarreeya maxkamadda iyo ninka ku-xigeenka Cabdilqawi oo nin Soomaaliyeed oo reer Puntland ah ayaa meeshaas maxkamadda fadhiyo. Dhibaato ayuu kala kulmi karaa. Marka dhibaatadaas hadduu kala kulmi karo, waa inuu iska ilaaliyaa oo siyaasadiisa uu dejiyaa oo dadka la macaamilaa oo heshiis Muuse Biixi u sheega niyow aqoonsina ma jiro, badii iyo kiiska heshiiskana waa fashilmay, niyow nagu kala wad. Arrinta inuu masaas ku soo gabagabay ayay ku fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed inta badanna digniin ayay bixinayaan. Abiy Axmed Kuma dhaco inuu weerar ku qaado gudaha Soomaaliya. Heshiiskan amni marka wuxuu u tarayaa Soomaaliya, awood ayuu siinayaa, maadaama Turkiga ay mas-uul ka noqon karaan bad iyo beriba. Teeda kale, diyaaradaha Turkiga Bayraktar TB3 ayay soo saareen. TB3 waxay duqeyn kartaa dhulka Ethiopia. Ethiopia markii ay isdagaalayeen nimanka la yidhaha Tigrayga iyo ayaga, way ku dhibtootay inay Tigrayga xakameyso Ethiopia. Abiy Axmed uu ku dhici waayey. Addis Ababa loo dhawaada 150 kilomitir loo jirsada, 100 loo jirsada, xaaladdu adkaatay. Nimanka marka caawiyey waxay ahaayeen Turkiga oo diyaaradaha Bayraktar TB2 ayay ku duqeeyeen. Markay ku duqeeyeen nimankii, saasaa lagu jebiyey. Wadahadalaa la galay, heshiisaa la galay, saasaa wax lagu qaboojiyey. Marka wax lagu qaboojiyey sidii ayuu markaas Turkiga ku caawiyey oo Abiy Axmed ku caawiyey. Marka waxaa leeyahay Abiy Axmed iyo Turkiga waa saaxiib. Abiy Axmed wuxuu jecel yahay dowlad dhisan in la dumiyo diidan yahay. Adduunka wax dumiye Imaaraadka, Sacuudiga, wadamadan Israa'iil, wadamadana wax dumiye oo inta badan duminta ku dheereeya, oo wadamada Carabta intooda badan, Qatar oo kaleeto, dhaqaale ku bixiyaan in wadan la dumiyo. Dacmo sariic oo kale iyo Suudaan wix ka dhacay ogtahay, Imaaraadka dhaqaale ku bixiyey. Wixii Suudaan ay markaas nabadeysatana dagaal ayaa isku bedeshay. Marka wadamadan Carabta iyo Israa'iil ayaa inta badan waxay sameeyaan galaangal siyaasadeed iyo Maraykanka naftigiisa ee dhaqaale ku bixiyaan sida Soomaaliya wadamo kale loo burburin lahaa. Marka way ku fashilmeen arrintii. Markay ku fashilmeen, waxaa muuqatay in Turkiga oo markaasi caawinaya Ethiopia inaysan dowladooda la duminin ayuu ku caawiyey, saas darteed ku caawiyey. Hadda marka hadduu yidhahdo dowladda Soomaaliya anigana markayga dumina, Turki ma taageeri doonto Abiy Axmed. Waxaa leeyahay ma duminaysid, mana laga yeelayo. Hadduu kusoo xadgudbana Addis Ababa la duqeyn doonaa, Abiy Axmed gacanta lagu dhigi doonaa, maxkamadda Heegana la geyn doonaa. Arrintaas waa arrin halisa. Abiy Axmed laga rabaa inuu ka digtoonaado, siyaasadiisa inuu ilaashada laga rabaa. Teeda kale, shacabka Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida waa 11 milyan ka badan ayaa laga sheegaa inay degan yihiin. 11-kooda milyanba dagaal ayay la geli doonaan Ethiopia, dhibaato ayaana soo gaari karto. Waa dad dhulka yaqaano, waa dad markaasi Itoobiyaanka iyo dhaqankooda yaqaano. Jabhad OLF oo wax yar ah oo markaasi aan badnayn oo 10,000 mise 11,000 wax saas ah ayaa Ethiopia dhan nafta u keentay, ila meereysay ugu dhameysaba 30 iyo dhowr sano ila meereys kood oo dagaal toos ah ee markaasi ugu dhex maraya, waxna guulna waa ka geni weysa Ethiopia, waa ku wareertay ilaa markii dambe wadahadal la galay oo jabhaddii saas lagu burburiyey. Wadahadalka inkastoo sidii la rabay uusan u dhicin oo jabhaddii meel cilla ay ka baxday, haddana Abiy Axmed waxaa dhici karta inay jabhadii is abaabulaan, maadaama dhul Soomaaliyeed iyo damac qaldan uu ku jiro, in jabhadii is abaabulaan, Soomaalida is abaabusho, markaasi jabhado waaweyn gudaha Ethiopia ka dilaacaan. Hadda wuxuu la dhibtoon yahay Tigreega weli xanaaqsan oo heshiiska ma dhaqan gelin dhahayo oo lagu agaaray Addis Ababa iyo Johannesburg, iyo Ola oo ayadana markaas Oromada qayb ka mid ah oo dhehayso Abiy Axmed waana meesha ka saarnaa, aan anagu xilka qabsanaa, iyo nimanka la yidhaha Amxaarada oo dhahaya saldanada dalka annagaa iskale, Oromo inay qabsatana macquul ma aha, annaga ayaa markaas haysan jirnay oo markaasi madaxdii hore ee ka dhalatay Mingista oo kale. Marka waxay leeyihiin ma suuragal ma aha in niman Oromo ay annagana haystaan. Marka Ethiopia ayadaa qoorta isku jirtaba oo dhibaato weyn ay markaas ka socda gudaheeda. Hadday marka ka waantoobi weyso ama ay ka xishoon weyso ku xadgudubka ummadda Soomaaliyeed, dhibaato ay imaan karto. Addis Ababa la duqeeyo, xuduudka lagu duqeeyo, dhibaato weyn oo hadda gobol Gedo kale waa aragtay shacabkii Oromay laayeen. Oromo markay laayeen, Itoobiyaanku way xanaaqsan yihiin. Hadday xabad bilaabaanna Soomaalida dhinac ku bilaabayso ogyihiin, sababta dhulkii jooga dhul Soomaaliyeed waxay bandi kusoo rogeen Doolow iyo Beled Xaawo. Dadka shacabkan way diideen in la dagaalmaan, banaanbax la galaan ay bilaabeen. Marka hadhow waxaa noqon kartaa marka dagaal toosa inuu ka dhaco ayaa dhici karto, oo shacabkan mar haddii xabad lagu bilaabo, waa taqaanaa Soomaalida meel walba isaga soo gurmanaysaa. Oo hadda dowlad deegaanka iyo maxaa la yidhahda hadda dhankan Doolow iyo xuduudka Soomaaliya la lahayd waaye, kuma dadegi karaa. Marka dhul Soomaaliyeed maadaama ay joogaan, Itoobiyaanku waa is ilaalinayaan. Waxay leeyihiin dadkii wax dilay noo raadiya, waan u baahannahay, macquul maahan, yaa laaya Oromadii, waxaas isweydiinaya. Laakiin dadka Soomaalida waxaa ma qoraan. Dhibaato hadday bilaawdo way yaqaanaan dhibaato sida markaas loo dhex galo. Marka Abiy Axmed waxaan ugu digaynaa inuu ka digtoonaado dhulka Soomaaliyeed, dhibaatadan faraxa badan oo abuuraya inuu iska daayo, haddii uu rabo in Ethiopia nabad ku noolaato. Hadda inkastaysan nabad ku noolaan oo dagaal dhexdeeda ka socdo, haddana Soomaali iyo waddan kale iyo xuduud kale markaa la dagaashid, ama Eritrea la dagaashid, ama Suudaan la dagaashid, ama aad la dagaashid Soomaaliya, dhibaatada ku imaan kartaa badan. Dagaalna sideedaba laguma liibaan. Ethiopia ayadaa 139 bilyan oo dollar lagu leeyahay, caalamka uu ku leeyahay, qaab waxaa lisana laadahay. Dowladda China ha ugu badnaato, iyadoo u dhistay jidkan maxaa la yidhahdaa Djibouti isku xiro Ethiopia, waxaa dhistay dowladda China dhistay. Waxay kale dhiseen dekada, ayaga maalgeliyey oo markaasi laba dekedood ay ka samaysteen dhanka iyo Djibouti. Labada dekadba waxaa habeeyey oo hagaajiyey, dhaqaale ku bixiyey nimanka lagu magacaabo China. Ayagana dhaqaalahooda way la'yihiin oo weli waxay leeyihiin war anaga dhaqaalaba ma hayne, nimankan maxay leeyihiin badaha kale iyo wax kale raadina, maxay tahay, yaa u dhisayo Imaarada? Marka wuxuu yidhi 2.4 billion aan bixina, anigaa dhisi doono Imaarada. Marka inuu xusuusnaado waayo Ethiopia iyo Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo Imaaraadku waxay heshiis ku galeen dekada Berbera. Dekada Berbera 18% waxaa la siiyey Itoobiyaanka, boqolkiiba soddon iyo dhowrna waxaa la siiyey kuwa kale, inta kalena Somaliland qaadatay. Marka lacagtii laga rabay oo 35 milyan oo dollar way bixin waayeen Itoobiyaanka. Marka.
Lacagta kale oo hadda uu bixinayo oo dhahay dekada lagu dhisaa, hunguriya meesha kaga jiro. Hadhow inuu dhowr rabaa in lacag maada bixinin, adiga heshiiska ayaa bilow u ahayd, marka dhaqaalaha annagaa baxsanay, percentage ugu badan annagaa qaadanayna. Siyaasadda meeshaas ku jirta. Marka wixii kasoo kordha halkan idin kula wadaagi doonaa. Waana kuma santii la socodkeena barnaamijkeena. Anagu waxaan diyaar unaa xogay ugu dambeyn idin soo gudbina. Tan iyo kulanteen dambe xiisale, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.